Maamadan ayadoo 60 iyo dhowr jira ayay xalay ilmo yar curatay. Ilmo yar ayay dhashay ayaa lagu leeyahay.
Xildhibaax soo gale looma joogtay kuwa baaba baadi hoofka bakuda ma galo.
Waayahay, fuusto la soo riixay oo la doonayay in magaca looga dilo alfanaan Dayax Dalnuurshe. Oo ah ilaa goormee ciyaal Xamar isku dayeysaan daansigan laha gadaal loo noqonayo ee Somaliland laga keenay? Walaalayaal, daansigaa ma keeni karnay, ma iska dhaafno. Beela inaadeer, carabka maxaa waaye carabka cel.
I don't want peace. I want problems always.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiinkii CK aka Odaxay oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada u soo laabtay. Ilaahay baa maad iskale. Saaxiib yaal, waa barnaamijkeenii 24 saclaha ahaa aalaaba aynu kusoo qaadano arrimaha bulshada, marna muusig, marna arrimaha bulshada, social media wax ka socda oo ugu saameynta badan 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Inoo bilaabayo maanta. Baligaadi, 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 baligaadi. Gabadhii Luu ahayd, Luzina, oo maxkamadda shalay ka balansaneed, xalay aroos bay iska baashaalaysay oo xalay magaalada waa ay u shidneed sida caadada ahayd. Luzina aroos haddee aado waa shidanee, waa baashaale. Luzina oo la baashaalaysay asxaabteeda aroos magaalada Muqdisho xalay ka dhacayeyna kal iyo laab u shidatay. Haddaba dadku waxay isla dhex marayeen shalay Luzina maxkamad baa laga balamiyey, waataan reaction ka bixinaynay oo marka ay tagto waa la xareyn doonaa, liinta ayay soo cabaysaa. Marka san ku maqlay arrinka, racfaan bay howshaa ka qaadatay, xalayna aroos bay ka baashaalaysay. Waa update-kii ka dambeeyey arrinkii maxkamadda Dayax iyo Luzina. Okay.
Ii wad sheekada, haye.
Waxaa jira walaale walaal inaan liinta awga. Arooska ayay ka baashaalaysay wiilka dhoola cadeeraya, hambalyaan leenahay, ayay wada joogeen Luzina iyo Ismaaciil Aarka iyo Qadarkiyow iyo asxaabteeda oo idil. Marka Luzina xalay xabsi umay hoyan, arrinkaana waxaa la leeyahay racfaan inay ka qaadatay u badan tahay. Update-ka kale maxaa xiga?
Maamadan 60 jir weyaa la yiri, Facebookyadoo dhan baa lagu daawacay, run iyo been Allaa og.
Waayahay, Goodgeesay halkan aan ka salaamayaa saaxiibkay The Legend. Maamadan Goodgeesay uu sawirkeeda wado, maamadan waxaa la leeyahay waa 60 iyo xoogahaa jir, 60 iyo above. Maamadan ayadoo 60 iyo dhowr jira ayay xalay ilmo yar curatay, ilmo yar ayay dhashay ayaa lagu leeyahay. Ilaahay waa suu doona yeele, qadarka Ilaahay waa inaad aamintaa. Jaahiliinta qaar ha noqonin qadarka Ilaahay ma aaminsanin ku dhahayaan, waa lagu kufriyaa waxaas. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi, arkaanul iimaan ay ku jirtaa. Ilaahay qadarkiisa kheyr iyo sharba waa inaad tiraahdaa alxamdu lilah oo aad rumaysaa, waayo isagaana abuurtay, waa suu doona yeela Ilaahay. Gabadha markay 40-ka ay maaragtay sii gelayso waa dhalma goysaa, waa saax badi, waa saax, laakiin ogow Ilaahay waa suu doona yeele. Islaam 100 jiro uur u yeelaa Ilaahay waana dhale, because Ilaahay waa suu doona yeele. Allah subxaanahu wa tacaala waa suu doona yeele, awoodda Ilaahay baa iska leh. Marka ka waran qadarta Ilaahay? Subxaan Allah, soo wada qora qadarta Ilaahay. Ka waran maamadaas 60 iyo dhowr jirka ah ee ilmahaas yar ku curatay? Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah.
Xildhibaax soo gale looma joogtay kuwa baaba baadi hoofka bakuda ma galo.
Waayahay, fuusto la soo riixay oo la doonayay in magaca looga dilo alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa fashilantay. Fuustada gebi ahaanba social media kamay gadmin. Dadkii waxay marayaan in AI-gii ay bartaan, dadka in AI-gii ay fahmaan, idinkana Photoshop baa la ordaysaan. Dhexdaa laga qabtay, dhigaa la yiri, dhiga dhiga, fuustadan mid idiin soconaysa ma aha. Sawirkaa uu iska qaadayey uu ku dhex galay meesha uu ku dhex jiro wiishka ayay qaadeen oo waxay soo saareen waxyaaba anshaxumo ah.
Waa qaawiyeen, kadibna waa la wareegayeen, laakiin fursadaasi gebi ahaanba waxay noqotay mid fashilantay oo dadka markiiba ay fahmeen. Dadka waa hormareen, AI aa la soo qabanaya oo la fahmaya macaadallahi Photoshop 2025.
Waan ku
Yaa.
I don't want peace.
Yaa.
I want problems always.
War yaa Ilaahay yaqaan niyo, aniga waxaa idin weydiiyey, dadkan ehel ma laha miyaa? Micnaha dad hooyo aan lahayn, aabba aan lahayn, waalid aan lahayn miyaa? Dad iyaga macnaha yaraantooda meelahaas inta iska soo koreen iyaga iskuriimiya. Sababtaan u dhahay mataqaanaa ereygaas gefka ah? Sababtaan u dhahay mataqaanaa ereygaas? Bal hadda gabadhaan fiiri, gabadhaan fiiri hadda.
siiyey nafte hasaqiirin, siiyey nafte hasaqiirin.
Sakhiir haddaa rabtida iga tag,
No, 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 no.
iga tag. Wixii la qariyaaha qurxan, wixii la qariyaa ayaa qurxan ee iga tag sakhiir haddaa rabtida. Oo ah, ilaa goormee ciyaal Xamar isku dayeysaan daansigan laha gadaal loo noqonayo ee Somaliland laga keenay? Walaalayaal, daansigaa ma keeni karnay, ma iska dhaafno beela inaadeer. Carabka maxaa waaye? Carabka cel.
I don't want peace. I want problems always.
Yaa, okay, waayahay, hagaag. Maalimahan alaabtaanaan arkaa, gabar kalena waa arkayay. Soomaaliya meesha ay ka tahayba xitaa waxaan arkayay gabadhan waxaa soo qaatay nin Nigerian ah. Su-aashan qabo waxay tahay, maxaa waaya nin oo 2025 dalkan caruurta yaryar qoriga inta loo soo dhiibaan kor isaga ridayaan? Midda kale, qorigan kor loo ridaya 100% confirm yaa ku dhahay wax ma dilaayo? Meeqaa dabaaldeg lagu baaba'ay, dad ay ku baaba'een xabad inta kor loo riday intay soo laabatay dad ku dhacday, ku dhex qawday, ku dhinteen. What is going on? Is 2025 carruurtan qoryaha loo dhiibayo iska ridaayo? Come on, man. Gabdhaha ciidanka soo wato, gabdhahan caanka ah maaragt ee ciidanka soo wadanaaye, lugaha istaaranaaye, kaalay laptopka i fur, timaha midsaan loo dhahaayo. Ciidanka dhammaaba waxay ka dhigeen waxay ciyaal TikTok ku dheeldheelaan. Hubkii Soomaalida waxaa laga dhigay waxay ciyaal TikTok ku ciyaaraan. Ciidankana sida loo bahdilayo, gabar yar oo TikToka ka nikisaa soo wadanayso, lugaha istaaranay, meelahan saan ka dhahayaan, laptop beenay kala furnay. Hadda waxba kuma dhex jiraan, guri karee degan tahay, haddii la rabo 2 bilooda lagu leeyahay. Ciidankii waa dul taagan yihiin, mobeelkaysaan ugu qabanayaan, garbasaartaysaan ugu qabanayaan. Waa niman dhan oo laga sugaaya qaran inay u shaqeeyaan. Saasaa dhalinyarada ciidanka aa loo bahdilooya. Saa ogtihiinba, marka lasoo gaaro maamul goboleedyada xafladahooda, aniga cimaamada waa ku tuuraa. Maalweed Puntland waa ku tuuriyey, waa ogeedeen. Galmudugay hadda taagan tahay. Hambalyaa idin leeyahay meel kasta adduunka ka joogtaan reer Galmudug. Saa ogtihiinba, aniga xafladaha Galmudug dhowr maraan ka qayb qaatay, hal xaflad ima sheegin. Haddana waxaa idin leeyahay meel kasta caalamka joogtaan, hambalya Galmudugey.